Marka la fiiriyo taariikhdeeda muddada dheer, Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay goobta istiraatiijiyadda ay ku taallo, waxaana mara xeebaha Badweynta Hindiya iyo tan Gacanka Cadmeed, waxaana ku taallaa xeebta ugu dheer Afrika oo dhan 3333 kilomitir. Baaxadda xeebta intaa la eg ayaa ka dhigtay dalka mid hodan ku ah kheyraadka badda oo isugu jira kalluun noocyo kala duwan leh iyo cusbada. Waa marin caan ku ah ganacsiga u kala gudba Bariga Dhexe, Yurub iyo meelaha ka sii fog. Ilaa 600 oo nooc oo kalluun ah ayaa laga helaa xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo kaalin muhiima ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka iyo dalxiiska. 140 jasiiradood ayaa ku yaalla xeebaha Soomaaliya oo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah oo noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka xeebaha. Maxamuud Cosable oo ah khabiir dhinaca badda ayaa aaminsan in aanay jirin meel la mid ah Soomaaliya dunida oo kulansatay kheyraad bad iyo berriba.
3333 kilomitir waa bad weyn waay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaa ku jira khayraad fara badan, sida hadda waxaad ogtihiin in shidaal la qodaayo iyo gaas. Khayraad ku jira waxa weeye malaygo intaas oo nooc ah oo aan la koobi karin oo la tiri karin.
Muddo qarniyo ah waxay xeebaha Soomaaliya ahaayeen kuwo taariikh u ah jiilba jiilka ka dambeeyo, kuwaasoo ku faana aqoonsina u ah xeebtan kheyraadku ka buuxo. Dad badan ayaa noloshooda iyo tan qoyskoodu ka soo saarta xeebaha, sida ganacsatada kalluunka oo ku iibiya gudaha iyo dibadda dalka, waxayna u tahay badda goob lama taabtaana.
Shaqadeeda businesskeyga ilaa bay badda igu siibe waa shaqo kale maanta aan cararaaya ma jiro horta. Badaanaa fiirsanaa, marna waa helnaa, marna waa waynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay ka shaqaynayaan siyaasad lagu xoojinayo dhaqaalaha xeebaha, tan oo ay ka mid tahay kobcinta wax soo saarka xeebaha sida kalluumaysiga iyo dhiirigelinta maalgashiga xeebaha iyo dalxiiska. Qorshaha istiraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha buluugga ayay dowladdu kaga gol leedahay in lagu gaaro soo saarista 200,000 oo tan oo kalluun ah sanadkii.
Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay oo ku manaystay badda ugu dheerarka badan Africa. Baddaas hadday tahay Badda Cas iyo hadday tahay Badweynta Hindiya, labaduba top 10-ka adduunka ayay ku jiraan marka la fiiriyo meelaha ugu badan kalluumaysiga adduunka.
Maanta xeebaha Soomaaliya waa kuwa rajo gelinayo dhaqaalaha kobcaya. Helidda xeebo amni ah ayaa ka dhigo xeebaha iyo bulshooyinkaba kuwo si fiican uga faa'iidaysta dhaqaalaha iyo kheyraadka kale ee ku jira xeebaheenna.